Ismaamulka Gaarisa oo ballan qaaday inuu sii wadi doono qoondaynta dhaqaalaha dheeraadka ee lagu horumarinayo waxbarashada aasaasiga ee deegaanka. Gudoomiyaha Gaarisa Nadiif Jaamac ayaa sheegay in maamulkiisa uu sii wadi doono in uu u qoondeeyo dhaqaalo dheeraad ah kaabayaasha horumarineed ee waxbarashada aasaasiga ah si sare loogu qaado tayada waxbarashada ee carruurta yaryar ee ismaamulkaasi. Mar uu shalay ka hadlayay kadib markii uu soo idlaaday tababar 2 beri ah oo loo qabtay macalimiinta waxbarashada aasaasiga ah, Gudoomiye Nadiif ayaa sheegay in maamulkiisa uu bixin doono adeegyo isku dhafan oo tayo leh oo loo fidiyo macalimiinta waxbarashada aasaasiga ee ECDE, maadaama ay door muhiim ah ka ciyaarayaan kobcinta ardayda ee xagga maskaxda iyo weliba midda aqooneed. Waxa uu sheegay in maamulkiisa uu horumariyey ajandayaal dhowr ah oo lagu danaaninayo waaxda ECDE, taa oo wax badan ka tari doonto higsiga horumar waara oo dhanka tayada waxbarashada ah. Isbedelada dhowrka ah ee uu sameeyey maamulka Gaarisa oo isku dayaya wanaajinta niyadda iyo weliba mooraalka macalimiinta wax ka dhiga fasalada hoose ee ECDE-da ayaa waxaa ka mid ah dalacsiinta macalimiinta iyo in macalimiinta laga dhigo kuwo joogto ah, tababaro la siinayo 6dii biloodba mar, iyo in la shaqaalaysiiyo 2 isbuuc gudaheeda 200 oo macalimiin ECD ah oo dheeraad ah ka hor intaanan dugsiyada dalka dib loo furin horaanta bisha soo socota. Sidoo kale, maamulka ayaa horay dugsiyada deegaanka ku qalabeeyey dhammaan agabyada carruurta ka caawin lahaa waxbarashada iyo dhanka madadaalada, kaasi oo qayb ka ahaa wanaajinta tayada waxbarashada ee Gaarisa.